Xujaydii ka timid caalamka oo sanadkan ka soo qayb gashay gudashada waajibaadka rukunka xajka ayaa si rasmi ah u soo gebagabeeyey howlihii camaasha xajka, iyadoo Eebaha Raxmaanka uu u fududeeyey in safarka cibaado oo xujaydaasi ku yimaadeen goobaha barakaysan uu u horseedo mid taabagal ah. Haddaba kumayaal xujay Soomaali ah oo ka soo safray gudaha dalka Soomaaliya iyo dibadda intaba ayaa sanadkan ka qayb qaatay gudashada acmaasha xajka, iyadoo wasaaradda oo qaabta arrimaha diinta ee Soomaaliya, safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, qunsuliyadda guud Soomaaliya ee magaalada Jidda, warbaahinta qaranka Soomaaliya iyo kuwo kaleba ayaa si weyn uga howlgalay fulinta qorshihii loogu talagalay arrimaha xujayda Soomaaliyeed, iyadoo wasaaradda oo qaabta arrimaha diinta ee dalka Soomaaliya ee ahayd injineerkii dhidabada u aasay guulihii la gaaray iyo in xujayda Soomaaliyeed ay si farxad leh ku dhammaystaan safarkooda cibaadada oo ku jihaysan gudashada rukan ka mid ah arkaanta Islaamka. Haddaba qaar ka mid ah xujayda Soomaaliyeed oo ka qayb galay gudashada rukanka xajka ee sanadkan ayaa u warramay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya oo ahayd mid si weyn ula socotay arrimaha xujayda.
Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nagu dhameeyey xijkeena si wanaagsan. Haddana waxaa noo dhiman sacyihii. Ilaahay waxaa ka baryaynaa inuu xijka naga aqbalo. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinku salaamaa 114-ta cadadiisa. Waxaan rabaa inaan ii sheego, aniga sanadan waxaan joogaa xajka, aniga iyo hooyaday. Waxaan maqli jiray aniga sanadan horta sanadka waa xajka iigu horreeyey. Waxaan maqli jiray iyadoo la dhahayo Soomaalida waxaa la dejiyaa meela xaj xaramka ka fog, teendhooyinaa la dejiyaa, service fiican loo sameeyo, baawur lama siiyo, waa lugaysaa. Xajka wuu isoo idlaada maanta, wuu isoo idlaada. Allah inaga aqbalo. Been inaan sheego ma baahni. Waxaan ka deganay Madiino, hotel VIP aa nala dejiyey bilaaw ilaa dhammaad. Wiishow lahay mukeef airconditionkiisa banaanka u ahay. Waana la soo waday 3 maalin aan joognay, waana la soo waday, Makaana la keenay, basasaa nagula soo qaaday, Maka nagula keenay. Xaramka hotel u dhawaana la dejiyey. Waa Soomaalida way badneeda, hoteelo badana nala dejiyey, dhow ilaa afar shan ma sheegi karo kulli. Kan aniga aan deganaan ka warhaya, laakiin wuxuu ahay 16 biyaanu ahay. Sidoo kale weeshiis badan oo lahay, airconditionkiisa VIP u ahay, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula caam wa antum bikhayr. Magacii waa Muscab Xuseen Maxamuud, ku magac dheer Bahama, kasoo xajiyey dalka Soomaaliya ee gaar ahaan Muqdisho. Waxaan leeyahay kula caam wa antum bikhayr. Ilaahay xajka hanaga aqbalo, xajkan xajkiisa Ilaahay hanugu geeyo samo. Alxamdulilah, wax fiican aa noola qabtay, maasha Allah. Xajkan wuxuu noogu soo dhammaaday si maasha Allah laga sheekey karin oo wanaagsan. Dalkeena, dadkeena colaada iyo abaaraha Allah ka saaro. Waan uu soo duceynay. Qof walbo meeshaan jecel in uu ku haminaya noo imaadane, waxaa leenahan Allah uu hirgeliyo. Inta xanuunsan, intii rajo leh, intii muraad leh, intii kurbo ku taagan, waa usoo duceynay. Allah noo aqbalo. Kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa TV-ga qaranka SNTV iyo shaqaalaheeda Sacuudi Carabiya, howsha ballaaran ee u hayaan xujayada Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay Ilaahay idinka ajirsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.